Asxaabta qaaliga iyo waran, ma fiican tihiin xaaladihiina? Maanta Caasho maxay idiin wadaay, asxaabe? Waa aragtiina umaleynaa wax cusub, wixii cusub hee caalamkaa jecel may dhahdaa Soomaali. Waxaa idiin wadaa maanta, waxaan ku dhahay asxaabteyda qaaliga ah, maadaama iid soo dhowdahay, aan jeclahay gabdhaheena quruxda badan inay isqurxiyaan. Waxaa idiin wadaa cream. Waxaa ku qoran Caaisha Natural Cream, body cream waaye. Waa aragtiin asxaabteyda qaaliga ah, waa aragtiin aan umaleynayaa. Kareemkaasaa idiin wadaa. Waa kareen aad iyo aad kuu nuurinayo, wax kiimika ahna malahan. Wuxuu kaa dhigayaa, aan ku dhahay, nalkaas iyo nuurkiisa, nal iyo nuurkiisuu kaa dhigaa. Kana kalena maxaa waaye? Waa saliidda timaha. Waa aragtiin aan umaleynaa, saliidda timaha waaye. Saliidda timaha kuu dhadheereyneyso waaye, maasha Allah. Jajabka, jajab hadday timaha kaa jajabayaan, hadday kaa sisiibanayaan, hadday iyaga dhan aan ku dhahay aflaaq miyaa la dhahay kaa leeyihiin, waxaas dhan way u fiican tahay. Aad iyo aad ay kuu anfaceysaa, timahay kuu dhadheereyneysaa, waana garantiyo la hubo, garantiyay leedahay. Waa aniga waa soo tijaabiyey, waa waxaan soo tijaabiyey, ilmahaygaan u mariyey, aniga nafsadeyda aan marsaday. Maasha Allah aan ku dhahay, timaha u dhadheereeyeen. Xataa gabdhayda timada hadda waa idin tusi karaa haddaa rabtiin, laakiin maasha Allah aan ku dhahay, aad iyo aad aan ugu helay. Markaan wax faa'iidadeeda arkay, waxaan jeclaystay inaan asxaabteyda la wadaago oo idinkana sida aan u jeclaystay aa iila jeclaysatiin. Kareemkana maasha Allah aan ku dhahay, horta kareemkaan ku dhahay, hadduu jirkaagaan ku dhahay 7 maalina lagu qabanaa, 7 maalin gudahoodaan ku dhahay, haddii uu isbedel ku keeni waayo, hey, back to money, lacagtaada lagu celinayaa, celis waayo lacagtaada. 7 maalin si toos oo joogta ah u marsa. Si toos oo joogta ah markaad u marsatid, haddii aa qurux iyo sha'ni iskaga dareemi weysid, haddaa iskaga dareemi weysid, lacagtaada lagu celinayaa. Wakaasa kareemka saasuu u egyahay, aaduuna u qurux badsiinaa korkaaga iyo jirkaaga. Ani jirka waaye, kii wejiga wuu soo socdaa asxaabe, kii wejiga weli ma soo saarin, wuu soo socdaa. Baaritaankii hadda kusoo guuleystay, maadaama baaritaanka aan kusoo guuleystay, waxay tahay kaas wax yar weli warshada ku jira, waa lasoo sameynayaa. Kow waxaa soo horumaray kii jirka. Maadaamay tahay iid, aan ku dhahay, gabar yahay, iska qurxihay jirkaaga maalinkii la ciidayaan ku dhahay, dhaldhalaalkaaga ha laga yaabo. Soo doono kareemkan, saliidan, maasha Allah aan ku dhahay, waa adaa yaabi doontid, adaa arki doontid. Ma toddoba waxaan ku dhahay soo tijaabi. Haddii aad soo tijaabisid, waa soo tijaabinaysaa. Markaad soo tijaabisid, waxaan ku dhahay, haddii uu jirkaaga isbedel ama qurux aad ka dareemi weysa, jirka dhanaa marsanaysaa, gacmaha, lugaha, qoorta, meel walba jirka dhanaa marsanaysaa. Waxaan ku dhahay, haddii aad qurux iyo sha'ni ka dareemi weysa, lacagtaada waa celisaan ku dhahay, waa laguu soo celinaa lacagtaada. Wax damage-na kuuma geysanayo. Waa alaab lasoo tijaabiye, gabdho badanaa soo tijaabiyeen, waxayna ka keeneen inay fiican tahay. Waxayna dhaheen waa alaab aad iyo aad u fiican. Hadda wax badan ay samaystaan, hadda ayaga way qaataan. Asxaabey, kana idiin soo sameeyey, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aad iyo aad ayaa idin jeclahay. Aniga mar walbana waxaan jeclahay inaan idiin keeno wax bulshadeeda faa'iido u lah, wax bulshadeeda, gabdhaheena Soomaaliyeed ayagaa qurqurux badan. Waxaan ku dhahay, hadee wax yar isku sii daraan, maasha Allah aan ku dhahay, ayadaaba laga yaabi doonaa. Taleefon lambarkana hoosa kuugu soo qoraya, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan rabaa asxaabteyda qaaliga inaa ila soo xiriirtiin, insha Allahu tacaala. Raalli ahaada albaabka halka. Markaas asxaabteyda qaaliga ah, waxaan ku dhahay, aad iyo aad uu jirkaaga qurux ugu dhigayaa, sha'ni, dhadhalaal, maasha Allah. Midabkaaga rasmigana wuu kuu soo celinayaa, dhalana wuu kaa dhigayaa. Soo tijaabi. Markaad soo tijaabisid, waxaan ku dhahay, hal wiigaa lagu qabanayaa. Hal wiig gudahooda haddii aa wax iskaga dareemi weysid, lacagtaada waa lagu celinayaa. Waa aragteen oo maleynaa asxaabteyda qaaliga. Ani mar walba waxaan jeclahay wax idinka faa'iido idiin la inaa idin keeno. Kareemkan aad u fiican yahay, aadaana looga helay, dad badanna way soo tijaabiyeen. Marka lasoo tijaabiyey Oo processkiisana lasoo baaray, wax badan laga bedelay, wax badan yacni laga arkay. Kadib aan bulshadeeda inaan la qaybsado aan ugu talagalay. Kana waxaa waaye saliid. Saliid waa iyadana timaha hadday kaa jajabayaan, hadday timaha ay kaasii siibanayeen, way u fiican tahay. Timaha way kuu dhadheereynaysaa, maasha Allah. Ana hadda gabdhayga yariiska waan u mariyaa, timahoodana maasha Allah aan ku dhahay si ay u dhadheeraadeen waa yaabe. Madooway ka dhigeen, way dhadheereyneen, madooway ka dhigeen, qurux waaye. Waxaan ku dhihi lahaa asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad nala joogtay, waa kusoo dhaweyneyna, aad ay aad u mahadsan tahay. Like taha naga iloobin, wixii comment hoos noogu soo qor. Lambarka taleefankana insha Allah meeshaan igugu soo qorayaa. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada idin leeyahay. Iidahee wax yaraa ka dhimane, intaas halaysu nuuriyo, halaysu nuuriyo, halaysu nuuriyo, nuur calaa nuur halayska dhiga, asxaabteyda qaaliga. Saliidana waa taasaa, kareemkina waa kana. Nuur calaa nuur halayska dhiga, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan rabaa in lays nuuriyo oo dhalo layska dhigahe intay iida soo gelin. Gabdhaha markay iida soo gasho waxaa rabaa wow in la dhah laga yaabo, maasha Allah. Idinka le waaye, asxaabteyda, kaftan le iga tahay, idinka le waayaan ku dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.